Waxaa weeye qofku inuu dabeecaddiisa u wanaajiyo dadka ka aga dhowya inta uu la xidhiidho. Qofku wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkiina dabeecad wanaagsan kula mucaamalo. Qofku hadduu aad u qallafsan yahay, dadku way necab yihiin, waana qofka dadka ugu shar badan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dadka waxaa ugu shar badan qof laga leexdo asaga oo laga baqaya asaga. Maanta dan baa imaatay, waa isweydiinay, waxaa laleeyahay heblayaa u sheegi karaa, anagu waama sheegi karee, hebley adaa laguu diri, adaa laguu diri, halkaa waa lagaa gaadhay, ogow haddaad saa tahay. Qofka jilicsan ee la jecel yahay ee ugu dabeecadda fiican baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu agdhow. Qofka ugu dabeecad qallafsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka fog yahay, dadkiina wuu iska fogeeyey. Nabiyullaahi Maxamed ayadoo mar kale la ammaanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, haddaad dabeecad qallafsan tahay agtaada ma aysan joogeen baa lagu yidhi. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad Nebi Maxamedow ninka kan oo adagoo kan tuurayo kan riixayo kan muxuu ahaa ciqaabaya aad tahay, agtaada ma aysan imaadeen. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed muxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam? Aad buu saxaabadiisa ugu jilicsanaa, ilaa addoonta Madiine joogta intay gacanta qabato oy ku dhahdo dan baan kaa lehay, intuu raaco wuxuu rabo uu soo gudi jira. Maanta qofkee magac lahoo qof miskiina uu heli karaa? Aad bay u yaraatay. Qof miskiina qof magac leh ama lacag leh ama xataa caalim ah ma heli karo, waa laga kala dhuumanayaa. Dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii dhexe iyo dad walbaba mucaamalo fiican lagulama mucaamaloonin. Waxay iska noqotay qofkii inuu raadsado qof asaga la level ah oo asaga la darajo ah oo muxuu ahaa inta uu lacag leeyahay leh, ama hadduu guryo leeyahay guryo leh, ama hadduu gaadhi leeyahay gaadhi leh. Saas awgeed baa dadkii aad arkaysaa inaan miskiinka albaabka laga furayninba. Dadka qaraabadaada ah qaar baa xoolole, qaarna ma laha, isku si uma qaabilaysa. Waxayna ahayd inaad masaakiinta jeclaata ayay ahayd. Saxaabadu waxay ku ducaysan jireen, Ilaahow masaakiintaan jecel lehna jeclow. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahayow ila soo saar muxuu ahaa masaakiinta, Ilaahow ila soo saar buu yidhi maalinta qiyaamada. Sababtoo aqniyadu waxay ka aad uga dambeeyaan oo ay ka xisaab badan yihiin dadkii xoolaha lahaabaa xisaab badan oo 500 oo sano ayay ka dambaynayaan dadkii fuqarada ah. Qofka faqiirka ah xisaabtiisu maxaa laga xisaabinayaa? Acmaasha besa, salaadii iyo wixii uu been sheegay iyo intaa unbaa laga soo xisaabinaya. Waxaa sahlan inuu durbo jannada galo. Laakiin qofka qaniga ah maalkiisi baa laga xisaabinaya, xoolihiisi baa laga xisaabinayaa, inuu ka gudi jiray zakadii, inuu miskiin ka quudin jiray, dariskiisaa seexday oo gaajaysan isagoo war u haynin. Maalku waa wax xisaab badan weeye. Dad badanoo xuquuq kugu leh baadan dan ka lahayn ama aadan danaynaynin oo lagugu xisaabin doono maalinta qiyaamada, oo laga yaaba inay lagaaga xarimo jannada muddo dheer qof muslim oo walaalkaa oo agtaada ku dhibaataysnaa oodan xoolahaada waxba ka siinin. Marka dabeecadda wanaagsan waxay ku jirtaa waxyaalaha ugu sarreeya ee jannada lagu galo. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlayo wuxuu yidhi, qofkii dabeecadda wanaagsan wuxuu ku gaadhi karaa qof aan afurin oo habeenkiina salaatuleyl u taagan. Waa ashyaa aan ognahay camal fiican inay yihiin inuu qofku salaatuleyl habeenkii oo dhan uu Ilaahay u taagan. Horta qofku goormuu salaatuleyl u istaaga? Waa qof fariidadiisii ka soo adkaaday, waa qof salaadihiisii soo hagaajiyey, waa qof sunnooyinka raatibka ahaa iska soo hagaajiyey. Salaatuleyl qofkaasaa u imaado. Markii ajra saa'im alqaa'im la leeyahay, qofka qaa'imka ah ee habeenka salaatuleyl tukanhaya horta maalinta salaadaheedii oo dhan buu iska soo dhammaystira. Salaadii subax buu soo tukaday asagoo raaciyey muxuu aha rakcataa alfajriga asagoo raaciyey. Waagii baa u baryay, salaatu duxadii buu soo tukaday. Duhurkii baa la soo gaadhay, raatibkii buu raaciyey duhurkii. Afar ka horraysa salaada duhur haddana duhurkaa tukanaysa, waa laba laba ragcadood. Markii afar ka horraysa lagu leeyahay laba ragcadood iyo laba ragcadood weeye, waa afar ka horraysa duhurkii oo afaraa tukanaysa, markaasaad laba ka dambaysiinaysaa. Salaada casar buu tukaday. Salaada casar raatibka kuma jirta, laakiin Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu u duceeyuu yidhi, qofkii Afar ragcadood oo casarka ka horraysa tukada, Allaha u naxariista ayuu yidhi. Raxima Allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo qof salaada casar ka hor afar ragcadood tukaday. Laakiin raatibka ka mid ma ay aha, fadligaa gaarkaay iyaduna ay iskeed u leedahay. Salaaddii maqrib baa la imaaday, labaa ka dambaysa raatibkii ah. Raatibku meequu kuu marayaa? Laba salaada subax ka horraysay iyo lix duhurkii aad raaciso, afar ka horraysay iyo laba ka dambaysa ah. Markaasaad laba salaadii maqrib ka dambaysiisay, halkaas 10 bay kuu tahay. Salaadii cishaha ayaa haddana laba ka dambaysiisay, 12. 12-kaasaa raatib la dhahaa. Qofkii maalin walba tukada, maalin kastuu jannada guri ka dhistaa. Addoommaha Ilaahay ma sinna. Dad baa maalin kasta jannada guri ka dhistaa, dad baa maalin kasta naarta laga xoreeyaa, dad baa soon kasta naarta laga xoreeyaa, dadna way ku sii fogaadaanoo shaydaan baa ku sii qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala hana hanuuniyo. Ilaahayna agtiisa lagama sinno. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiir am hal tastawi adulumaatu wannuur. Ma sinna mugdiga iyo iftiinka, qofka indhahala iyo qofka wax arkana ma sinna. Miihaaladaa waxaa loo keenaya waxaa weeye qofka cibaadaysta iyo qofka kale ma sinaanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Qofka Ilaahay ka xishooday, xumaanta dartiisaga daaya, haddii ay ka dhacdayna ka toobad keena, iyo qof aan warba u haynin ood moodda in adduunka lagu waariyey, qof aan warba u haynin ood moodda inaan waxba la yeeli doonin, qof iloobay inay labadiisa garbood ay malaa'ig saaran tahay oo carabkiisa xifdin waayey, qof xaaraanta aan iska ilaalinin, qof hanti uuna lahayn haysto oo weliba ku faraxsan ooba moog in maalintuu dhinto ay cadaabka uu u bilaabanayo, qof salaadihii Ilaahay dayacay, qof fariidooyinkii oo dhan iska dayacay, gabadh dukaankeeda dhex fadhidoon ka sakaynin oo dhahaysa ma titirin karo, ma xisaabin karo, waa ku daalayaa. Dadkaas Ilaahay ka fogaaday iyo qof Ilaahay dartii u taagan, Ilaahay dartii u sadaqaysta, Ilaahay dartii u degdega, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka reebay ka reebtoon, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala farayna si degdeg ah ku sameeyo. Ilaahay wuu og yahay. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, ilaa suwarikum wa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiiriyaa un qalbigeennuu fiiriyaa, laakiin ma fiiriyo waa ina hebel, waa ina ugaas, waa ina wasiirad, waa ree hebelka laandheeraha, waa qolada maalqabeenka ee taajirka ee halkaa degan. Ilahay waxa kuuma xisaabinayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maxaad sharaf kaga leedahay? Inta camal aad samayso baad Ilaahay agtiisa sharaf kaga leedahay. Inta camal aad samaysaad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad sharaf kaga leedahay. Inta acmaal aad samaysay galab walba Ilaahay loo geynayo oo malaa'igtu isdaba marayso iyadoo camal wanaagsan kaa wadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad sharaf kaga leedahay. Laakiin adoo camalkaadiiba kor loo qaadaynin, gabalaasha baa cuqdad u qabtaa, kan baad la diriirtay, kan baad dhacday, kan baad ku samaysay, acmaashaadiba samada lama saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba kuuma yaallo, sharafna kama lihid, qiimana kama lihid. Haddaad dhimatana magacaadi xataa laguguma yeedhahayo, meyd baa tahay, waa ina hebel laguma dhahayo, waa ree hebelna laguma dhahayo. Maalintaad dhimato waa lagu dedejinhayaayo, waxaa la leeyahay meydkii dedejiya. Waxaa wax ku ah marka inaad cibaadaysato, maalinta aad meydka tahay ay ku raacdo malaa'ig muxuu ahaa naftaada kor u qaada ood ku faraxsan tahay oo acmaashaadii samada aadi jirtay ciliyiinka lagu qori jiray. Qofka mu'minka ah ee camalka wanaagsan sameeya, ee dabeecadda wanaagsan, ee qalbigiisu nadiifta yahay, Ilaahay acmaashiisa kor buu u qaadaa mar walba. Kitaab ciliyiin la dhaho oo fowqa sabca samaawaat yaalla ayaa lagu qoraa acmaasha. Kitaabkaasaa muxuu ahaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tasjiilinayaa camal walba oo khayrood soo samaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'ig baa isu daba marta dadkii oo amarka Ilaahay soo xifdida. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, isniin kasta iyo khamiis kasta ayuu soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa lagu yidhi: Rasuul Ilaahayow, isniin kasta iyo khamiis kasta waad soontaa. Wuxuu yidhi: acmaasha Ilaahay loo geeyaa, waxaan jeclaystay anoo sooman in camalkayga la kor yeelo. Laakiin wuxuu dhahay, laba qof camalkooda kor looma qaado. Qof cuqdad miidhan ah oo asagiiba jiran, waa mariidulqalbi weeyaan, qofka qalbigu ka jiran yahay. Intaasoo qofku ku leeyahay anuu wax i yeelay, anuu wax iga sheegay, bini aadankii baa ka baxsan la, kaas camalkiisa kor looma qaadahayo. Iyo qofkii shirki ku jira, Ilaahay shirki ma aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kasta wuu dhaafaa, laakiin shirkiga ma dhaafo.
In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembi kasta ood la imaatay rajaad u leedahay in laguu dembi dhaafo, shirkiga mooyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ana aqna shurakaa", inta wax isku leh anigaa ugu hodansan buu yidhi. Faraha lama gala haddii camalka la ila wadaajiyo. Awow hore dhintay baad muxuu ahaa aad wax u bixisaa, aad muxuu ahaa qabrigiisii baridaa, aad asagii baridaa. Bixinta way kala tahaye, qofkii dhintay sadaqa waa loo bixin karaa. Waxaa la diidan yahay uun inay asagii arrin ku saabsan aad shirki ku gasho. Maalin kastuu dhintaa lagu leeyahay neef baa la qalaya. Xaggay kaga soo aroortay? Nabiyullaahi Maxamed wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa noolaa dadkii ugu fadliga badnaa, Abubakar Sidiiq baa noolaa. Maalintuu dhintay markii sanad ka soo wareegtay, isu imaadaa wax u qalla nabiga sal Allahu alay wasalam uuna dhihin Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. 10kii jannada loogu bishaareeyaa wada noolayd oo adduunka uu kaga tegay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ayakaa ugu jeclaa. Ma intay isku imaadeen mayna dhihin kaalay aan nabiga xusna oo aan u qalla wax oo bartana wax ugu qalayna, mayna dhihin muxuu ahaa ridwaanullaahi calayhim. Ma aynan qof dhintay camalkiisaa raacay, laakiin ayaku dan kale ay kasii galeen ma jirto. Qofkii hadduu dhinto asagaa caawin u baahan. Akhwaati, qofku markuu dhinto caawin buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in loo sadaqeeyo, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo haddaa waalidkaa yahay, haddii kale. Laakiin maalmaha su'aalaha ugu badan ee ku imanaya, aabbahay baa dhinta, waxay ciyaalkana qaar waxay rabaan inay wax u qalaan. Waxba ha u qalin aabbaha, u ducee. Neefkan lacagtaad ku soo gaday eed ku gadi rabto, masaajid baa dhismo ku socdaay ugu dar. Waa waqaf weligii u soconaya. Wax marka intaa cuntay dhammaaday muxuu kuu tarayaa? Hadday niyaddu ahaan lahayd hilibkan intii la cuno aan ku kala tagna, laakiin niyad xumaa ku hoos jirto, wixii baa daa'imahayoo mar walba waxaa la soo celinayaa in neefkii la qalo oo halkaa dhiig lagu daadiyo. Waxaan Ilaahay dartii ahayna dhiig looma daadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii camalkiisa kor loo qahday, camalkiisii wanaagsana een shirki ku jirin, qofkaasaa maalintuu dhinto camalkiisa ayaa kor loo qaadaya. Haddana naftiisii oo udgoonaya kor loo qaadaya. Markaasaa caraftiisa ahlu samaawaadka oo dhan ayaa carfinaya oy leeyihiin naf wanaagsan baa soo dhimatay. Magacuu qofka ugu jeclaa adduunyada markuu joogo waxaa la leeyahay hebel hebel baa soo dhintay, heblaaye hebel baa soo dhimatay. Markaasaa laga furahayaa samaawaadka ilaa toddobada samo ay naftaa kor u fuusho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkaygu wuu wanaagsan yahay, dhulka ku celiya. Ballan baa jirta aan qaaday oo ah in dhulka ay lagu xisaabin doono, ay dhulka ku jiri doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkii baan ka abuuray, ayadaana ku celinaynaa markay dhintaan, ayadaana ka soo saari doonaa markii maalinta qiyaamada suurka la afuufo. Halkaasaa qofkii wanaagsanaa la dedejiyey oo qabrigiisii la geeyey. Camalkiisii wanaagsanaa buu sidii ugu tegey. Su'aalihii bay malaa'igtu weydiisay, uu ka jawaabay. Wuxuu ahaa qof markuu joogay adduunka soo wanaagsanaa. Markaasaa la dhawaaqayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegaye, fafrishuuhu biljanna, gobol jannada uga qaado u gugla ayuu leeyahay. Sidii baa gobol jannada looga soo qaadaya oo loogu guglaya, qabrigii loogu udgoonaynayaa, qabrigiina waa loo waasicinaya. Laakiin qofka qalbiga xumaa een dabeecadda wanaagsanayn, qofka hadduunan dabeecad wanaagsanayno dabeecad adag yahay, waxaa ka dhalanaysa qalbigiisa inuunan fiicnayn. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay baryahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcal lii min warahati jannati naciim واغfir liabii inahu kaana min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay arrimo badan buu ka baryo. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, magacayga baaqiyeel, oo Ilaahay magaciisa wuu baaqiyeelo. Waa annakan haddadan mar walba daliishanayna. Akhlaaqdii wanaagsanayd baa loo daliishaday, nicmadii baa loo daliishaday. Abaayo markay hadda sheegaysay, shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Mowduuc kastoo la sheego Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u yahay qudwa. Haddii la dhaho waa lagu shukrin jiray, wuxuu Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay ku shukriyuu ahaa. Dulqaad markii laga hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina Ibraahiima la awaahun xaliim, la awaahun muniib. Wuxuu ahaa la xaliimun awaahun muniib, mid dulqaad badan oo noqosho badan buu Nabiyullaahi Ibraahim ahaa. Haddii muxuu ahaa la dhaho carruur baa loo dardaarmo, tarbiyatul awlaad hadda laga hadlay, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu Yaa baniya in Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Far la qaado oo Nabiyullaahi Ibraahim uunan u ahayn qudwo iyo arrin lagu dayda ma ahayn. Saas awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintiisa uu weyneeyo, uu yidhi: Qad kaanat lakum fii Ibraahiima uswatun xasana. Suurat Lmumtaxin aayadda ku jirtay, yacni Ibraahim iyo intii raacday adinka waxay idiin tahay dayasho wanaagsan. Maxay ahaayeen? Kuwa shirkiga ka tegey, Ilaahay subxaana wa tacaala dadku u cadhooday, kuwa colaadiyo iskaga tegey. Qofka mu'minka ah waxaa ka mid ah dabeecadihiisa wanaagsan inuu la colaytamo oo ka fogaado qofka hadduu ka kari waayo Ilaahay caasinimadiisa. Qof baa waxaad ka kari weyday inuu Ilaahay caasiyo, aduu duulaan kugu yahay, marka dambe iskaga fogow, u sheeg oo u dig, laakiin waa inaad kaga fogaato Ilaahay dartii, waa inaad kaga fogaato. Walaashaa u dig oo u sheeg: walaal, TikTok iska daa, isa soo qaawintana isqaawinaysa iska daa, ma fiicne, khayrka tus. Laakiin ha sii daba soconna, aday saamayn kugu yeelanaysaa. Berrita ka maalin adigaa waxaa la raacaysaa bigibigid iyo boodhaa boodhaaday raacaysaa, la raacaysaa. Berri ka maalin hoolish xumaayay tegaysaa, la tegaysaa. Berri ka way ku jiidanaysaa. Saaxiibka xun waa la iskaga fogaadaa haddii aad ku kari weydo wax sheegista. Marka akhwaatii, dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofku dadka u dhadhow uu u dhimriyo. Hooyadaa iyo aabbaha baad la nooshahay, u dhimri, hadalkay ku dhahaan ha ku cuslaynin. Awlaad baad dhashay, awlaaddaada mucaamalo wanaagsan kula mucaamalo. Adaa hooyo ah, haddaad jilicsanaato, muxuu ahaa, dadka kula noolna way kuu jilicsanaanayaan. Mar adkaataa ul haysatana, dadku way ku nacayaan, wayna kaa fogaanayaan. Sidoo kale gabadhi, muxuu ahaa, zawjkeeda la nool mar walba inay xanaaqsanaato lama rabo. Haddaa mar walba xanaaqsanaato, waxba laysma weydiin karo. Guri laga cadhaysan yahay, guriga dhexdiisa hadduu problem ka jiro, hadduu cadho ka jirto, hadduu xanaaq ka jiro, waxba la iskuma fahmi karo. Laakiin waa inay jirto bashaashad iyo furfurnaan, waa inay jirto. Dad baa isla shaqaysaan, si wanaagsan oo la dhaqan. Dad waxaa jira aan muslimiin ahayn oo ku dhex nool lahay, hadday wanaag kaa arkaan, waxaa laga yaabaa inay kugu daydaanoo diinta Islaamka fiicnida adi aad fiican tahay ay ku soo galaan. Marka dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina min axabikum ilaya wa aqribukum minii mansilatan yowma alqiyaama axaasinukum khuluqaa. Dadka idinku agtayda ugu dhow een ugu jeclahay waxaa weeye dadkiina ugu dabeecad wanaagsan. Qofkii inuu soo soomanaan jiray, inuu sadaqo badnaan jiray, inuu waxaasoo dhan Nabi sal alay slam ugumuun xidhin, laakiin muxuu inagu boorinayaa inaad ahaato qof macaan oo ay dadku wada jecel yihiin, inaad ahaato qof dadka si fiican ula hadla, meesha aad ku nooshahay in lagu soo hiran karo, in lagu soo martigeli karo, in maanta muxuu ahaa zawjkaada hadduu qaraabadiisa imaanayso uuna kaala cabsanaynin, uu leeyahay: heblaaya ii martigelinaysa, heblaaya waa qof fiican. Dariskii inayna kaa baqaynin oo ay kugu soo hiranayaan oo waxay rabaan ay kugu soo doonan karaan. Dadka aad istaqaaneen weji xun inayna kugu aqoonin iyo kaleexasho iyo ina hadalku ku gubto iyo inaa iska garamarto. Salaanta diinta Islaamka meesha ay ka joogta haddaa ogaan lahaydeen, maanta oo dhan dadku waddada maraya ayaad salaami lahayd. Jannadaa lagu galaa, jannada qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, muxuu ahaa, Nabi sal alay slam uu yidhi, muxuu ahaa, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay badeecada agtiisa taalla waa qaali, waana jannada. Nabigana sal alay slam wuxuu yidhi: saddex wax haddaa samaysaan jannada waad iska gelaysaan. Maxaa ka mid ahaa? Afshu salaama baynakum. Maalintuu Madiine soo istaagay, wacdiga ugu horreeyay uu dad u sheego waxaa weeye, wuxuu yidhi: war dadka quudiya, guryihiina ha laga quuto. Aad waxaa u fadli badan inay gurigaada cunto ka bisisho mar walba laga cuno. Atcimu aطacaama wa afshu salaama waquumuu billeyli wannaasu niyaamun, ayuu yidhi sal alla alay wasalam. War muxuu ahaa, dadkii cunto siiya. Xataa qofka ugu dheragta badan ugu taajirsan hadduu ku soo marti galo, cunto sii. Qof walba biyahaas iyo cuntada sii, ajir baad ka helaysa. Oo wax aad u fadli badan inaad qofka wax dhadhansiiso afkiisa galo. Hadda soonkii baa inagu soo socdo, inaad qof afuriso ajirkiisa aad la yeelanaysa. Inaad lacag dirsato qof miskiina een afur aad ku darsato, ajirkiisa aad la yeelanaysa. Marka haye, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, markuu yidhi cuntadii dadka siiya, haddana muxuu yidhi? Salaantii dhexdiinna badiya.
Haddii salaanta la badiyo, maxaa imanaysa? Inay cuqdad la'aan la ahaado, naftu nadiif ahaato. Qofkaa salaanta wuxuu isleeyahay, xataa haddaa beri waxay isdhahdeen hebel wuu iska kaa cafiyo, waxba kuuma qaba ayuu isleeyahay. Qalbigiisa ayaa wanaagsanaanaya. Wuxuu yidhi Nabi sal alay slam, tukada dadka oo jiifa, dadkii oo hurda intaad soo kacdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas buu muxuu ahaa uu gacantiisa taagahayaa, uu leeyahay, waryaa maanta dambaaboon caawa u dembi dhaafa, waryaa waxay weydiisanhayoon siiyaaye, adugu bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiya. Xilliga ay dadka jiifaan asaga dartii u soo kac. Wax la iska keenkeeni karo, dad kale la iskaga tutusi kara maa salaatuleylku. Dadkii oo jiifa ayaad soo kacaysaa, iska soo dhabaandhabaysaa oo muxuu ahaa soo weysaysanaysaa ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u tukanaysaa. Maanta Nairobi salaatuleyl mooji in la tukan kara, habeenkii baaba la dhafrayaaba. Mushkilad weyn waxay naga haysataa meelaha kulul baa fiicnayd oo habeenkii waa la seexanayay, laakiin halkan yaro qabow ma ogi, carruurihii iyo inta la daba socdo la iska seexiya, haddana telefoon baa lala fadhiisanaya. Wallahi alcadiim, intaad telefoonka la fadhiisatay ee saacad aad hayso, laba jisoo qur-aan aad akhrisan kartaa. Marka carruurta iska seexiso, akhbaar baan raadin. Adi akhbaar laguma dirsanin. Soomaaliya dowladda ka jirta adiga shaqo kuma lihid, fardi baa tahay, keligaa baana dhiman doonto. Lagulama soo saari doono madaxweyne iyo madaxweyne iyo wasiir iyo annagaa ree hebel iyo MP baa noogu jira, midna wax wax kuu tari doonto ma aha. Akhbaaraadkan aad raadinayso wax macnaa kuuma samaynayso. Sagooti naftan yarta ee miskiinta ah ee lagu yidhi wakhti yar baad adduunka ku noolaanaysaa, ayada sagootiya u diyaari meel fiican ay degto. Maxay ku jirtaa? Meel dhaxsin ah oo muxuu ahaa aan ahayn gurigeeda rasmiga ahaa, laakiin gurigeeda rasmiga ah bay u socotaaye. Sii sagootiyo bal u diyaari. Maanta haddii lagugu dhaho 2 bilood baa la lugaynayaa, maxaan ka fikiri lahay? Waxa ugu horreeyaan ka fikiro inta biyo eed qaadan, oonkaa ugu daro. Biyo xaggee laga cabayaa? Biyo xaggee laga helayaa wey? Markaa kadibna xaggee laga cuntaynaya? Marka bal ka waran safar dheer ood u socoto dhammaanshaba lahayn, oo maanta markaa dhimato intaasoo kun oo sanaa laga yaabaa inayna qiyaamada dhicin oo qabriga kusii jiro. Kadibna qiyaamadii markii buunkii la afuufo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa la taagnaanayaa 50,000 sana, 50,000 oo sano mowqif la taagnaanaya ayaa joogi doonaa. Haddana maxaa la qaadan karaa oo sahay ah? Sahay badan ma qaadan karee, in yar oon qaadano bal isku diyaarso. Maxaa ka mid ah sahayda? Salaatuleilkaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Inaan acmaashii aad diyaarsatay lagaa qaadanin. Camalkii waa lagaa qaadanayaa berri ka maalin. Qof haddaa xamato, haddaa laba ruux muxuu war u kala geyso, haddaa qof walaalkaa xumayso, intaba waxay noqonaysaa qofka Nabi sal alay slam uu yidhi, miyaad garanaysaan ummaddayda qofka caydheehe ku jira, faqiirka ah? Saxaabadu maxay dhaheen? Qofka caydha waxaan u naqaanaa bay dhaheen, Rasuul Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, man laa dirhama lahu walaa diinaar, qof aanba dirham iyo diinaar toona lahayn ba waxaan u naqaanaa bay dhaheen faqiir. Nabi sal ly slam kaama wuxuu yidhi waa qof soo tukan jiray, soo soomi jiray, soo salaadi jiray. Wamaca daalika markuu maalinta qiyaamada imaado waa loo soo safanaya. Gabadhan bay xaman jirtay, tan bay wax yeeshay, tan bay nabatay, tan bay og ayaa iyada og inay ka gardaran tahay iska inkirto, been bayba ku dhaaratay. Halkaasaa laguu soo safanayaa. Markaasaa ajirkaadii waxaa la kala siinayaa dadkii halka kuu safnaa ee taagnaa. Qofkan buu maal ka dhacay, kan buu dilay, raggaa u badan. Guriguu lahayn buu iska haystaa, boos uu lahayn buu qof ku dacweynayaa, uu leeyahay muxuu ahaa sida hadda reer Northeastern dhibaatada haysata, boosaska isku wada haystaan ayagoo meel nabada joogo. Soomaaliya mushkilad ka jirto, guryo la kala degan yahay. Soomaali balaaya daba guuraysa, Allaha hanuuniyo, meel baa laga gaadhay, ha ducaystaan. Hadda Northeastern boosas bay isku haystaan, dhulkii Ilaahayna wuu bannaan yahay. Booskaa booska ku xigiyo ka kusixiga toona nina ma laha, laakiin halka boos baa la isku haystaa. Soomaaliyadaa gudaheedana guryaaba la kala degan yahay. Qof baa guri uuna lahayn iska degan oo ku maamusha, kuwaa maal uuna lahayn qof ka dhacay oo dilay oo iska haysta. Halkana way ku soo socotaayoo nabaddaa dhibtay, oo dadka markay nabadda haystaan hadday ku shukrin waayaan waa laga suulinayaa. Ilaahay bay ku caabudi waayeen, markaasay dhibaatadii way taataabanaysaa, si tartiib si tartiibay u soo gelaysaa. Islii bay inoogu timid, gabadh baa guri ku degan 50,000, gabadh kalaa imaanaysa 70,000 bay ku kiraysanaysaa. Dulmiga ka socda dhulkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dulqaad badane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iska keen cafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu isaga keen cafiya. Wax badan buu inagu cafiya, hadduu inoo qabto dhibaata ka imaan lahayd.
Wiilka dilaalka guriga ka ayaa lagu leeyahay kan ka saaro kan geli. Hadda Islii bay ka dhacaysa, subxaan Allah. Waa dulmi. Dulmi maxaa u xambaarsanaysaa? Ajisha meelay kuusoo jirto ma ogida. Qofka walaalkaa meesha uu degan yahu nabadda ku yahay, maxaa aad u barakicinaysaa? Waxaa la mid ah kuwan guryaha dhisahaya. Dad dhan oo guri iska degan oo guri shan dabaqa iska degan bay ku dulgadanayaan, ay ku duminayaan. Waana miskiin, mana uu awoodo inuu guri qaali ah kiraysto. 10 carruuruu Nairobi ku dhalay, meel kale ku noolaadana ma yaqaano. Dulmi bay ka galeen ayakana. Ilaahay ha cafiyo ganacsatada. Maanta dulmi bay masaakiinta ku hayaan iyo jawr bay ku hayaan. Gurigii bay iska gadanayaan, markaasay qofkii ka guurlaya. Qofkii xaggee u guuraya? Dabaq buu dhisay, 90,000 buu yidhi. Ku kalaa la dhisay, waxaa la yidhi $800. Hadda doolarba Kenya aan laga aqoonin baa guryihii lagu kala kiraysanaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd intay baraarugaan inay si jamaaci ah Ilaahay ugu toobad keenaan. Dhib baana daba socdee, Ilaahay subxaanahu watacaala intuu dhibkaa naga reebo, dhul gaalaan ku noolee, dhulkeenna nabad nooga dhigo inuu nagu celiyo. Dhulkeenna wuu iska bannaan yahay, laakiin dulmi annaka isku haynaan la degi weynay. Muxuu ah, waxaa lagu leeyahay ree hebel iyo ree hebel baa wax isku haysta, magaalo yaro tuule isku haysta. Tuulada intaa ka baxda ilaa 500 oo kilomitir ah socotana qofna ma degana, xoolana ma daaqayaan. Waa dad xoole intay ka dhammaadeen Alla abaar ku sallidoo magaalo soo galay, magaaladiina qoryo ku wada haystaan oo isku laynayaan.